إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga dalka ayaa lagu aasay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee xalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Allaha u naxariistay taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde, marxuum Cabdibaasid, iyo taliyihii saldhigga degmada Waaberi, marxuum Axmed Cabdulaahi Baashane, ayaa lagu aasay qabuurahaasi. Aaska marxuumiinta waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska iyo ehelada marxuumiinta geeriyootay. Taliyaha qaybta Weliyo Cadde ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Yaasiin ayaa sheegay inay ka aarsan doonaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab dhibaatadii xalay ay ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray qoysaskii ay ka baxeen saraakiisha iyo weliba xubnaha kale ee ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona. Waa tacsi tiiraanyada ayaan la qaybsanaya ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibaday. Ma jiifa doono dhibaatada ayna gaarsiiyeenna, waan ka aarsan doonaa insha Allah.
Sidaas si lamida waxaa tacsi diray qaar ka mid ah ehelada ka qaybgalayay duugta maanta Muqdisho loogu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo xalay ku geeriyooday qarax ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto, jannatulfirdaws Allah ka waraabiyo. Inta muslimoo dhimata Allah u naxariisto, gaar ahaan Cabdi Maxamuud Cagey iyo Calooley iyo askariga dhinta Allah u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saraakiishan saaxiibaday naxariistana Allah ka waraabiyo, anaga sabir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay ha la iska cafiyo, maqaadirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro, innagana sabir imaan lanaga siiyo, Ilaahay gadaasha nama fidneeyo. Axmed Cabdullaahi Baashan waa soo wada shaqaynay dhowr meelood, Cabdibaasid oo kale rag qadiimiya oo sharaf iyo sumcad ku leh dadka oo runtii ummadda u miceynay ahaayeen. Waxaan leeyahay sabir imaan Allah ka siiyo, annagana Ilahay gadaasha nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismillaah, anaga waa Maxamed Jaamac Xuseen. Waxaa u tacsiinaa Cabdibaasid Maxamuud Cage. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahay waxa uu baryaa jannatulfirdowso. Shakhsi ahaantiisuna waxaa waa nin aad iyo aad u fiican oo bulshada iyo dadka waa aad u wanaadi jiray oo ixtiraam iyo sharaf loo hayo. Waxaan Ilaahay ugu baryaa, maadaama bisha soon 10-kii dambe ugu dambeeyey uu yahay, inuu Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Waxaan leeyahay bedel khayr qaba Allah keeno insha Allah.
Qaraxa waxaa sheegtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, waxaana la sheegay inuu ahaa qof walxaha qarxa isku soo xiray, kaas oo qarxiyey goob ay fadhiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed una dhow afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.